Hadhowdana waxaa arkaa weli anuu follow sii ah. Ixtiraam tartiibaan kala noqdaa, tartiib ma iswaalo. Muxuu igala noqday? Dagaal kuma qaado, lama caytamo, ma raaraadiyo xogtiisa. Waxay ii imaadaan ka hadlaa. Horaa dad badan oo caana iskugu dayan steeringkayga inta qabtaan ee isku dayaan aniga haddaan inaanan ka hadlin. Qof kasta hadduu uu rabo, dadka qaar waxay iisoo follow gareeyaan saan ayaka maalin ugu soo hadlin, saaxiib il noqdaan, way soo wacaan: "Saaxiib, my friend, bro, bro, aniga don't call me my phone. Haddii aadan rabin inaan kaa soo hadlo, ha iisoo follow gareynin." Aniga miya dadka steeringkooda la qabsan karo. Sheekada caawa idiin bilaabaa. Marka caawa waxaan wada sugayna dhammaanteena Kaafisa Daa'uud inay live soo gasho ee hadasho. Sheekada Kaafisa Daa'uud hadalkeeda keliya aan sugaynay, arrinka Saxaaf iyo ayada wixii ka dhexeeyay iyo sababta 26-ka Juun uu Saxaaf xalfadii u burburiyey aan rabnay inaan ogaano. Xog kalooba kasii muhiimsanaa soo baxday. Saan anagoo u socono aaba saan kala aadnaba, maskaxdeeda intay ku taalay waa kala wareegtay, dhinac kale aadda. Kaafisa Daa'uud caawa Ilaahay ka hadalsiiyey, Ilaahay ka hadalsiiyey. Waxaan ku bilaabaynaa hadalkeeda koowaad. Waxay dhahday horta maxaa la dhihi jiray habeenkii, sida xogta marka hore ayaad kugu sheegay le waaye. Waxay dhahday habeenkii dagaalka sababteedu ku bilowday inuu aniga sababteeda hataa xataa ma ogin, laakiin sabab kaleoo kasii horeysay aa jirto, sabab kaleeto oo Kaafisa Daa'uud kasii horeysay aa jirto. Dagaalka waxaaba soo gashawa Musdelifo. Musdalifa iyo Kaafisa Daa'uud ayadoo meel la joogo ama maqaayad, maxaa la dhihi jiray, ee ku wada hadleen. Waxaa laga dhigay inay waxay u tagtay camalaa laga dhigay, hadalkiyaa la wadwaday. Musdalifa waxay u tagtay Amiiro. Amiiro markay u tagtay Amiiro kabacdi waxay sheegtay Saxaaf iyo waxay u tagtay Adno. Waxay dhahday gabadhan la leeyahay Kaafisa Daa'uud waxay leedahay Musdalifoy, annaga oo ilma adeeradaada abgaalka kooda hore ee ku casuumin, yeesu ku casuumin dadkan kaleete, annagaa markuu horta cunto ku siinayno, ku casuuminayno. Saxaaf meeshaasiiti aa warka lagu kala bedelay. Saxaaf meeshaasuu Kaafisa Daa'uud dagaalka kaga soo qaaday aa laleeyahay Musdalifo darteeda. Hadal la kala bedelay uu ku bilowday, hadal la kala bedelay uu ku bilowday. Sheekada meesha kasoo bilaabatay waa sababta Kaafisa Daa'uud uu Saxaaf ula dagaalay oo ku nacay. Markii dambe waa lisoo raacaa laleeyahay. Markii lisoo raaca kadib hadalaa uu soo socday. Kaafisa Daa'uud hadalkeeda maa la qaadanaya mise hadalkeygaa la qaadanaya camal, adna maba baxaysaba camal. Haddii Kaafisa Daa'uud baxayso, anaga meeshaas uma socono. Haddii meeshaas Kaafisa Daa'uud ay timaadana, dagaalka adduunkaa ka dhacayso. Ninkii waxaa soo booday ceeda ahay, shafkaas u tunta, wuxuu yidhi: "Ina adeer, anigaa gaarigayga ku saaranaya, soo soco. Qof aa baryaysid iyo qof aa u baahan tahay ma jirto." Kaafisa Daa'uud sidaa lagu soo waday, baabuura iskaga jirtaa lalahay. Ninkan Saxaaf lalahay ma arkin baabuurka iyadoo ku jirto. Kabacdi waxaa dhacday inay soo baxday hal mar, inay hal mar soo baxday aa dhacday. Markii hal mar soo baxday, ninkii Saxaaf ah waa argi, waa istaagi, sodohdiisoo meesha fadhiso, qaxwo ku cabayso oo meesha saas looda fadhiyo, darbo iyo wuxuu bilaabay inuu meesha dhan dukum daakum oo ka dhigo. Si fiican i dhegeysta. Darbe iyo wuxuu bilaabay dukum daakum meesha dhan inuu ka dhigo. Sababtay gabadhan ku imaan kartaa Kaafiso darteedana oo waxaas dhan u sameeyey ninka Saxaaf la leeyahay. Saxaafki waa baxay. Saxaafkii markuu baxay kadib, gabdhihii alaabtooda isku tootoosiyeen. Waa kana gabdhihii alaabtooda isku tootoosiyeen, alaabtii la jijibiyey ee isku tootoosadeen, xalfadoodii iska dhammaystirteen. Mujeediin videogan, videoga dambe waa habeen, waa xilligaanayti. Mujeediin videoga koowaadna alaabta la jijibinayayne waa kana. Hooy macaan, maxaan ka helay aniga? Hooyadan Amiire ee ku leedahay wax ma dhibaayo, maxaa la dhihi jiray, ha oynin. Kabacdina waxoodii isku tootoosteen. Videoga labaad waa kanaa, videoga labaad waa kana. Gabdhihii baashaalkooda iska camirteen meesha. Kaafisa Daa'uud, Musdalifo, dadka dhan way joogeen, waa la wada baashaalay. Ninkii Saxaaf ah waa baxyey. Adiga dadkan maqaayad waa la baxay, maqaayadaa la tegay. Maqaayadii markii la tegay waa la cunteeyey. Kaafisa Daa'uud waa la waday gurigii. 4 sac ee waqtigaas ahayd sida noo sheegtay, 6 sac habeenimaa gurigeeda la geeyey. Gurigeeda markay tagtay, ninkii Saxaaf ahay Kaafisa Daa'uud oo gabadhii darteeda dagaalka uu ku kiciyey iyo muranka iyo foodada uu ku kiciyey oo wacday, uu yidhi: "Halow, may maqlay habar yar? Inaan ku imaadaa rabaa oo arrin aan kala hadlo, waan kaa qaldamay, ee maxaa la dhihi jiray, ma ku imaan karaa?" Saxaaf wuu baxyey, asigii iyo waxaa isla socdeen niman kaleetay dhahday. Gurigeygaa lagu imaaday. "Habar yar, iga raali noqo, aniga inaan adiga kula dagaalama rabin, aniga inaan adiga wax kugu sameeyo ma rabin. Waxaan rabay kaysa kusoo qabanaa, waxaan rabay, maxaa la dhihi jiray, Caydo iyo Amiiro Aan aniga la dagaalsanay, siiba ciidaa isdagaalsaneen. Waxaas sababtaas dhan waxaa ku sameeyey sidaas darteeda. Wuxuu rabay inuu u dib maro Kaafisa Daa'uud uu la heshiiyo, Amiire iyo Ciidana uu la dagaalsanaado. Xaggana wuxuu dadkaas kalena weji wuxuu kaga soo tagay in Kaafisa Daa'uud uu la dagaalsan yahay, wax walbana darteeda u sameeyey. Kaafisada Daa'uud naftikeeda waxay tiri waa nin ka maseyrsanbo dumaashidiis ninay isla socdaan caawa. Teeda kale sir kalaa soo fakatayoo run iyo been midkaa taa ma ogyahay. Waxay kaloo Kaafisa Daa'uud noo sheegtay in Amiiro iyo Ciida ooba xiriir ka dhexeeya. Ay tiri waaba dumaashiday gabadhaasay tiri, waxaa dumaashiyaal u ah Abgaal. Abgaalow, gabadhaa dumaashida u tihiin difaacda. Yaah, aan dhahay meeshaan fadhiye leeba tartiib tartiib u yaraada aniga dhan liifadii ay gaabsamatay. Sababaha aan fahmi la'ahay marka su'aalaha isweydiinta badanoo dadkana isweydiinayaan maxay tahay wax ka dhexeeyo Saxaaf iyo Amiiro? Sababta uusan iskula rabin oo Ceydo uga masiirsan yahay ninka Saxaaf la leeyahay maxay tahay? Waa su'aalaha isweydiinayo. Sababta buuqaa dhan u kicina oo Saxaaf Ceydo u arki karin oo markasta ula dagaalo maxay tahay? Sheekooyinkaas dhan anuu isweydiinayo oo yaaban caawa waxaa kaloo soo hadlay ninka lagu magacaabo, maxaa la dhihi jiray, Amiiro exkeedii hore. Qoraal uu soo dhigay Snapchatkiisa wuxuu yiri, waa kana, wuxuu yiri, waa kana, wuxuu yiri, aawi qoraalka halkaas kusoo qoray, wuxuu yiri laakiin weli hal arrinaa dhiman, weli hal arrinaa harsannoo. Weli Amiiro exkeedaa soo hadlaya baqaan wuxuu ka wada weli hal arrinaa harsannoo. Walaalow macaanow hanadow, halka arrin harsan waa kaa rabnaa, maa soo fadhiisatid, soo hadal tartiib. Hanadow walaal, hadda haddaa been noo sheegtid xataa waa ku aaminaynaa anaga, sababtoo waxyaabo badan aa sheegtay aa soo baxay. Amiira caanaheeda la cabay run waay. Amiir in caanaheeda la cabay aniga maanta run waay, waa aaminsanahay, been ma sheegi karin. Hanadow, wallaahi billahi atala haddaad tirahdid adduunka geeskaas kale kasoo socda run waay, anaga waa ku aaminayna hadda ka bacdi. Hebel asagoo bilaadan haddaad tirahdid jinni waaye xataa waa ku aaminaynaa. Walaalow, halka arrin harsan aan kaa rabnaaye, waa ku baryana, meel soo fadhiiso, noo soo hadal. Sheekada aa idiin sii wada ma idinka waala leefka caawa Kaafisa Daa'ud arrimo badanaa kasii dhacay. Musdelifaa timaaday. Musdelifadii markay timaaday Kaafisa Daa'uudi waxaan dhahay Musdalifa meesha ma joogtay? Haa, warkiiaan sii wadwadnay. Kaafisa waa muxuboota caawa. Kaafisa Daa'uud hal maray muxuboota 65 dikriye sas u kala wareegtay qarrrr anuu ujeedo. Waxay dhahday Big Moha baasaboorkiisa xataa waa laga qariyey. Big Moha intuu jooga Malaysia baasaboorkiisa xataa dadaa ka qariyeeno, ninka si xunaa loola dhaqmay, laakiin nooma sheegin qofkii ka qariyey. Aniga xogtaas anaa idiin soo ogaa doono. Kaafisa Daa'uud aniga la hadli doono. Waxay tiri xogta dhan oo dhammaystiran WhatsAppkaaga ka fiirso. Weliba xataa habeenkii u imaanaya Saxaaf qoraaladii ay ku wada sheekaysteen waa kuu soo diraya igu dhahda. Qoraaladii ay ku wada sheekaysteen waa kuu imaanaa inaan waa kaa qaldoomay saan waay habar yar waxaas dhan waa kuu soo diraya tiri oo caddeynteeda wadato oona hadal gelaynin. Beritol anaa igaga fadhiisiin taas horta. Kaafisa Daa'uud Big Mohiyi markay noo sheegtay anoo yaaban oo isdhaa yaa ka xaday, yaa baasboorkiisa cunuga ka qariyey bababa. Waxay kaloo tirahda arrimo kaloo waxaa jiro ee og tahay Musdelifo ee qarinayso cadeymankiisa ay hayso. Markii loo sheega xataa ayadoo meel fadhiso intay Musdelifo meel fadhiisatay ee oyse. Qoftii Musdelifo aheedna waxay noo cadaysa caawa ay tiraahday aniga intaa Malaysia joogay wallahi waxaan la yaabaa ka aan arkay. Maxaa ka mid aan dhahay? Markaasay tiri Joceeloowow, ma waxaan kuu sheegaa kaamirada horteeda mise kaamirada gadaasheed dadka siday yihiin? Waxaan dhahay labada ii sheeg. Kaamirada horteed dadka Malaysia jooga ayaka dhan waa muslimiin, kaamirada gadaasheed markii la joogana ayaka dhan waaba yuhuuday dhahda, diin kale haystaan. Ummadii ma ahan. Wallay wax Malaysia ka socdo iyo webiga yaaweyn yaa igeeyo, alla yaa idhax geeyo qooqaaga beeshu ka joogo, aninaa joogaa fiicnaa qooqaaga wax badan uu ogyahay inuu hadla xataa ma rabo. Kadib waxay kaloo sheegtay qoftii Kaafseed, waxay dhahday Musdelifo waxay og tahay nin khaniis ah oo social media ku jiro oo caan ah ee og tahay oo Malaysia dhex fadhiyo waqti xaadirkan. Anoo tii kasii yaabanoo dhahayo talow waa kee ninkan khaniiska la leeyahay ee Malaysia dhex fadhiyo oo dadkana ogyihiin la dhabo nacalaa dhalay masiibo Allah ku riday.
Anoo yaaba Musdalifa weliba caddeyntiisa sii haysaa lii dhahay. Yaah aan dhahay. Anoo sii naxsan oo sii wareersan waxaa la yidhi Musdalifa caddeyn kale haysaa. Maxay tahay caddeynta kale haysa? Waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, gabar caan ah saddex ninaa lagu kufsadaa la dhahay. Gabar caan oo Malaysia dhex joogto oo Malaysia dhex fadhiso, saddex nin aa lagu kufsaday. Yah, gabar caan ah oo Malaysia joogto saddex nin aa lagu kufsaday. Haa, gabar social media may ku jirtaa? Haa. Saddexda nin kufsatay social media ma isticmaalaan? Haa. Malakasaa? Haa. Hebel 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 la dhihi karaa, laakiin weli waa la aaminsan yahay. Laakiin xogtaas ani waxaa la yidhaha jeceelow ka ahaan, maadaama jeceelow tahay waxba kaama qarin karna, waa kuu soo direynaa. Ma hubo ninka qaniiska la leeyahay horta waa liisii hordiray. Aniga waxaan qariyo mahayo walaalayaal, wax ma qariyo. Ninka qaniiska la leeyahay waa liisoo diray. Hebelka khaniiska la leeyahay ee Malaysia dhex fadhiyo ee caanka waa leeyahay, ma qof kalaa, ma dadkan qofkay sheegaya, ma qof kalaa? Nin kale xog kalena waa liisoo diray. Ninka khaniiska la leeyahay horta ninkan waa Yelaxo waa la lahaa. Akoonkiisana deactive u diray, asiga dhanba hawadu ka bixiyey. Waa ku daay Yelaxow haddaa qortid waa kanaa wejigiisa kusoo baxay. Xuseen Yelaxow Allah, Xuseen Yelaxow Allah. Ninkaa Malaysia dhex fadhiyaa waxaa la dhahay waa khaniis. Ninka la sheegaya kan waaya lagu dhahay, laakiin imase soo dirin Kaafisa Daauud weli, laakiin dad kalaa iisoo dirin. Waxay dhahay ninka khaniiska laleeyahay kan miya? Because ninkan keliya lagu ogyahay khaniisnimo, wuxuuna dhex fadhiyaa Malaysia. Adkaata oo fogaata. Xuseen Yelaxow aa la dhahaa. Akoonkiisa xataa fiiri, hawadu ka bixiyey, waa ku qayiliyey sida laigu sheegay. Akoonkiisna waa kaas, hawadu ka bixiyey. Xuseen Yelaxow haddaa qortid, fiidiyoyaal dad ay ku taagareeyeen la arkay, qaybta tagginka markii akoonkiisa lagu taagaray aa ku dhufatid, akoonkiisa hawadu ka maqan yahay. Xuseen Yelaxow waa la dhahaa walaalayaalow, sidaasaa maqlay. Maruna ma beena ma aqaani, ma dambaabi kari. Maruna ma beena ma aqaani, laakiin xogta liisoo horsiiyi waay. Aniga qof inaan ku dambaab maro mogtahay, runtaan sheegay. Ma fahmaysiin? Ninka aan soo maqlay ninkaas waay. The second arrin kalaa idiin haya. Qoftii ahayd Tiinaa Farey, Tiinaa Farey Snapchatkeeda qoraal ku soo qortay. Waa kanaa qoraalkay soo qortay, qoraalkay soo qortay waa kanaa. Waxay tiri waxaan dhan la ii dhibaateynayo baabuurkayga soomaahan. Dhalinyaro, 30 daqiiq kadib live aan soo galay tiri, noomeysa soo gelin. Hadaate haddaa ogeedeen waa ogtihiin, haddaadan ogeenne kolley maxaa la dhihi jiray, qoftii Tiinaa Farey baabuurkayga dhan waa gubaayay tiribo. Waa laga gaaray, dadaa u tageen, dadka u tageen qooqaagaa ka mid ahay. Qooqaaga xog fiican nooma soo sheegin. Baabuuraa la saartay, moobeelkaa laga qaaday, Tiinaa Farey gacanta ku haysay. War maa rabtiinayna dhahday. Aniga waan u begi waay sheekada, sheekada hee waa u begi waay. Arrin kalaa idiin haayaa marka, arrin kaleetaa idiin haayaa. Mala socotiin Amiiro Qurux iyo Sundus dagaalkooda yaa ka dambeeyey? Kaafisa Daa'uuda caawa live-ka ka sheegtay. Amiiro Qurux iyo Sundus Siciid dagaalkooda yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey tiri Kaafisa Daa'uud Saxaaf. Labada gabdhood asigaa isku diray. Labada gabdhood inay isdagaalaan ee isku dhacaan asigaa ka dambeeya laleeyahay. Atatay atatay, abo abo, Malaysia maxaa war ka soo baxa? Maxaa war ka soo baxa? Qoftii ahayd Tiinaa Farey waxaa laleeyahay arrimo badan oo ku saabsanaa jirto, arrimo badan oo ku saabsanaa jirtaa layidhahay. Arrinteeda ilaa iyo meelo badan ee gelay, wadamo badan. Hadday gabadhaas hadasho arrimaheeda wadamo badan ee gelay. Caawa heer waxay gaartay Tiinaa Farey ee dhahdo baabuurkeyga dhan waa gubaa, asiga dhan inaan qabto aan dab qabasiinaa nacalaa dhalay. Baabuurkeeda rabtaa inay gubto. Tiinaahi, baabuurka intaada gubin ka hor haddaa qooqaaga siisid, markaa imaada Malaysia aan ku warwareegsay oo aragtaa $30,000 joogaay. Ama walaalay intaa gadid haddaa isiisid aan gata ka waran, qof intuu iisoo gado aan baabuurkaba labadoo maalin jaad aan ku cun naftirkiisa buuji maan leeyahay. Tiinaa Farey ma iska gaday? Go'aan maa iska gaaray abaayo? Go'aan deg deg maa iska qaadanay? Walaalayaalow, aniga waa yaaba meesha Malaysia la dhahaayo meel habaaran miya? Meel habaaran miyaa meesha Malaysia la dhahaayo? Wadna kurkurayba qabtaaba. Waxaa la dhahay teeda kale, hadal kalaa maqlay. Waxaa la dhahay Malaysia hadalladan ka bilowday, Malaysia hadalladan ka bilowday iyo waxaan ka bilowday mid istaagaya ma ahan. Arrinba arrin bale arrin kale sii dhalay, arrinba arrinta kale arrin kale sii dhalaya la dhahay. Warkan waa soconaa.
Warkan waxaa waaye taraawiix camal waa la dhahay, ma istaagayso, maba istaagayaa la dhahay. Saan anaga dhan diyaaraddan see u kacday Malaysia aan kaga degnay, ma kasoo bixi rabno saraha dhaadheer oo Malaysia habeen walba baraf ku cuneynaa. Wallay dad xale Xamar seexdaa ogahay, caawana Malaysia dhex jiifo. Dad badan oo Malaysia kasoo carareen, sababahay uga soo carareen xataa waa lii sheegay, laakiin gadaalan ka sheegi doonaa sheekadan. Horta ha ii istaagto. Dad badan oo Malaysia ka carareen oo ka tageen, sababahay uga carareenaa ogaada. Sababo badan, dad badan oo qoorta isku galgalo, isdadagaaleen oo ilaa hadda issalaamaynin, xataa sababahay isku salaami waayeen waa soo ogaaday. Ilaahow aniga i barakay, Ilaahow aniga i barakay. Ilaahow dadkan haddaa dhinto qof aniga camal oo daacad eh oo war qarinaynin oo waxba ka qarinaynin oo wax kasta u sheegaya u sahal. Ilaahow reer commenti walaalkooda ahay waa ii jeedaay. Ilaahow dadkan cadowgeyga ah kuwii iga difaaci lahaa ayakana ka dhig. Waryaada meel kastoo dhigu soo caayay iyo qof kastoo isoo caayay.